Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa waxaa buug tacsi ay u furtay Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoona safiirka uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u matala Jaamacadda Carabta Al-Ustaad Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa tacsi tiraanyale u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, isagoo uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid ee banaxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa halyeeyadii dalka Soomaaliya usoo halgamay, ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii shibilka ahayd ee Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 1964 ilaa 1967-dii.
Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaheenna Xasan Sheekh, ra-iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan, ra-iisul wasaaraha Cabdilweli, marxuumka eheladiisii gaar ahaaneed iyo qoyskiisii iyo walaalihiis iyo aqribadiisii, asdiqaadii faraha badnaa ee uu dalka Soomaaliyeed iyo dunida ku lahaa, intoo dhanna waanu tacsiyeynhaynaa. Safaaraddan Qaahira waxay maanta u baroordiiqaysaa marxuumka isaga ah, iyadoo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisana rumaysan, aqbalsanna wax alla wixii Eebba keeno. Waxaa la yidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii laa yuxmadu calaa makruuhin siwaahu. Ilaahay baa mahad leh oo makruuh aan looga mahad celinin qof aan isaga ahayn. Isagu makruuh hadduu keeno, ku ka xun buuba wax kasii xun buu keeni karay. Cid laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeyena Eebe lama weydiiyo mar walba. Marka waa inaad Eebe u mahad celisaa. Waan u mahad celinaynaa inuu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oofsaday, walaakiin gacmahaan u taagaynaa Eebe. Waxaan len Eebow, addoonkaagaas munaadilka ahaa oo runsheega ahaa oo shujaaca ahaa oo cadowiya isticmaar la dirirka ahaa inaad u naxariisataan Eebow kaaga baryaynaa.
Geesta kale, buug tacsiyeed ayaa safaaradda Soomaalida ee magaalada Qaahira u furtay halyeegii qaran Allaha u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana buuggaasi tacsida uu furnaan doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo inta dadku ay yimaadaan safaaradda ay tacsidooda ay ku qorayaan buuggaasi oo qayb ka ah baroordiiqda safaaradda Soomaalida ee dalka Masar ee magaalada Qaahira ay u samaysay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaan furnay maanta buuggii tacsiyada oo aanu u qaybinay warqadihiisii diblomaasiyiinta magaaladan jooga Qaahira iyo hay-adaha iyo Jaamacadda Carabta oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in buugga tacsiyada ay yimaadaan oo ku qoraan tacsiyadoodii laga bilaabo markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimona wuu furaanayaa ilaa 3 beri.
Safiirka ayaa sidoo kale isagoo ku hadlaya magaca dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Rabbi jannadii fardowsaha ka waraabiya ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Innagoo dhan magaca jaaliyadda Qaahira iyo dadka jooga oo Soomaaliyeed oo dhan ayaan tacsiyada ugu tacsiyeynayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu walijamiici lmuslimiin.
Ugu dambeyntii, wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta Al-Ustaad Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa u duceeyey marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dhammaan madaxdii hore ee geeriyootay ee dalka soo martay.
Wuxuu lahaa asdiqaa aada u tiro badan oy xisbigii Waxdatu Shabaab Asoomaali oo Soomaalida xorriyadda gaadhsiiyey ay ku wada jirayeen, oy wada halgami jireen, oy aada isu jeclaan jireen, oo iyagoo dhanna geeriyooday, sida madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya Cabdullaahi Ciise Maxamuud, madaxweynihii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, odayaal kale oo tiro badan oo aanan sheeg sheeg ku dhammayn karin oo saaxiibadiisa ahaa oo wada geeriyooday. Innaguna waddadaasaynu u soconnaa. Marka waxaa weeye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Quluub murugaysan ayaanu ugu tacsiyeyneynaa, annagoo mu'miniin ah biqadaa'i illaahi wa qadarihi rumaysan, oo nin waliba wakhtigiisa uu sugahayo. Ummaduhu way xusaan dadkooda taariikhda meel ka galay ee abaalka ku leh. Inta aan magac dhabay iyo in kaloo badan unan magac dhabin oo munaadiriintii hore ahaa, Ilaahay waxaan uga wada baryaynaa kulligood naxariistii janno. Ilaahay waa kariim, waxba ku waayi maayo hadduu kulligood u naxariisto. Marka Ilaahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo intii ka horreysayba naxariis baan Ilaahay uga dalbaynaa.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.